Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istiraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waxaa la qabtay oo la xiray madaxii ugu sarreeyey ama hogaamiyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Alqudus. Ninkan idiin muuqdo waa Ismaaciil Qaani, waa ninka ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, waana ninkii bedelay Qaasim Sulaymaani oo lagu dilay Ciraaq duqayntii Maraykanka. Haddaba sidee wax u jiraan? Ninkan maalmahan suuqa waxaa ku jirtay in uu ku geeriyooday duqayntii Israa'iil ay garaacday Lubnaan gudaheeda, oo halkaas lagu dilay madax sare oo ka tirsan Xisbullah. Xasan Nasrullah dilkiisii Ismaaciil Haniya iyo madax kale ayuu qayb ka ahaa baa la leeyahay, waana hogaamiyihii ciidamada ilaalada kacaanka. Warbixin yaab lahaan idinkaga diyaariyey sida lagu fashiliyey, sida lagu ogaaday. Maalmaha waa la dilay iyo wuu dhintay suuq ku jirta. Hadda laakiin sida warbaahinta caalamka ay qorayso, Iiraana gacanta ku hayso. Ayatullah Cali Khumeyni isagaa gacanta la soo galay arrinta. Dhinaca kale, war yaab lahaa wuxuu ka imanayaa dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Militariga Israa'iil waxay leeyihiin intaanan gudaha u gelinba koonfurta Lubnaan, xuduudiyaan dhaafi la'aanahay, godad waaweyn ayay sheegeen bannaanka Lubnaan inayba kula kulmeenba oo ay la yaabeen, halkaas oo ay sheegeen inay godadka qaar ku dhex arkeen hub laga keenay halkaa iyo Russia. Barnaamijkaad ku arki doontaa faahfaahinta iyo muuqaalada. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Alcarabiya ayaa mar kale waxa ay wareysatay nin laga yaabaya caalamka oo wuxuu yahayba aan la aqoon. Waa wadaad shiici, magaciisa Maxamed Cali Xuseyni. Waa ninkii sheegay oo kasii hordhacay. Annaga ma dhahayn isagaa og iyo cilmi qayb ku leeyahay, aqoon u leeyahay ma dhahayn, Ilaahay baa garan kara wax dhici doona. Laakiin ninkan macluumaad uu xilligaas sheegay lama garanayo siduu ku ogaaday iyo siduu warbixintan ku helay. Xasan Nasrallah ayuu usii digay intaan la dilin ka hor in lagu soo socdo usii sheegay. Hadda wuxuu leeyahay Bashaar al Asad xilka waa lagaa qaadaa, waa lagugu soo socdaa, walaalkaana waa la dili doonaa. Yaa waay ninkuu leeyahay isna waa la dili doonaa. Waa Suuriya oo maantana Maraykan uu weeraray. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Aan barnaamijka idinku bilaabo qodobka ugu yaabka badan, kaas oo ku saabsan Ismaaciil Qaani. Waa kuma ninkan? Waa nin ka mida ciidan ugu muhiimsan, waana lagu xisaabtamaa. Weligiis ma ahayn nin laga shakiyey. War qoraal dheer oo lagu qoray sifihiisa waxaa ka mid ah inuu ahaa nin afgaaban, nin aan war badnayn oo macaamilkiisa iyo wax uu damacsan yahay aan la garan karin. Wuxuu ahaa dadka loogu kalsooni badan yahay Iiraan gudaheeda. Waxa uuna hore u bedelay Ismaaciil ninka la yidhaahdo Qaasim Sulaymaani oo Maraykanka ay dileen, ahaana xilligaa ilaalada kacaanka Iiraan Qudus. Xilkaas intii uu la wareegay Iiraan, ninkan waxaa la weligiis lagama shakinin. Isbuucan waxaa soo baxday marka war sheegayay markii la waayey meel uu ku dambeeya, Iiraanna kamay hadlin, wax faahfaahina may bixinin. Israa'iilna waxa ay soo saartay oo keliya oo ay tiri annaga haddii uu Qaasim Sulaymaani meeshaas ku dhintay, waxaan u jeedaa Ismaaciil Qaani hadduu meeshaas ku dhintay, ujeedkeena ma ahayn inaan Ismaaciil Qaani dilno. Markaas war yaab luu noqday, dad badan adduunku way la yaabeen inay Israa'iil dhahdo hebel inaan dilna ma rabin oo Iiraan ay dagaal kula jirto. Macnaha aad baa loola yaabay. Laakiin waxaa yaabka shakiga sii badiya waxay tahay 27-dii Sebtembar Ismaaciil Qaani warkiisa waa la waayay. Waxaa war dad ugu wardambeysay mar uu 2 maalin kadib dilkii Xasan Nasrallah oo booqasho ku tegey, isagoona hadlin wax warbixina bixinin ayuu Lubnaan tegey. Dhadhaqaaqiisa iyo qaabku u dhaqmaya shaki badan ay keentay. Iiraan gudaheeda waxaa aada looga yaabanaa markii horeba dilka Ismaaciil Haniya oo Tehraan gudaheeda lagu dilay, waxaana markaa tuhunka uu soo galay qayb ka mid ah ilaalada kacaanka iyo sirdoonka Iiraan laftirkiisa. Arrinta way soo gashay, dad badan baa la xiray. Ismaaciil Qaani intaas lagama shakinin, dilka Ismaaciil Haniya lagama shakinin, oo nin mas-uula oo sare ayuu ahaa.
Waxay arrintu gaadaa dhacda malba meel ku dhacdaba, isbuucaan oo dhan ninka wuu xirnaa baa layidhi. Hadda Iiraan caawa warkii bannaankay soo dhigtay, warbaahintii qabsatay Middle East Eye oo ka mid ah warbaahinada aada uga soo hadla arrimaha Bariga Dhexe, weliba qadiyadda reer Falastiin aad uga hadasho, dhibaatada reer Falastiin ka hadasho, waxay qoraysaa Ismaaciil Qaani in gacanta lagu hayo loona haysto dembiyada ah dilkii Ismaaciil Xasan Nasrallah. Arrinta yaab kaloo iyadana hadda shakiga keentaa waxay tahay dad kaloo madaxa oo Xisbullah ka tirsan ayaa la leeyahay sheekadan waxay ka ogaayeen. Marka adduunku waxaaba lala yaababa sida dhaqsada leh ee Xisbullah loo kala tuuray. Ilaan Xisbullah maanta haddaad baarto oo aad Google garayso, waxaad ogaanaysaa koox ciidana ayaa u rajisgar inay yihiin oo aada u hubaysan, tababar weyn haysto. Waxaa la islaa haddii Xisbullah Israa'iil isku dhacaan waqti badan bay ku qaadanaysaa. Waxaa la xasuustaa taariikhdii 2006 Xasan Nasrallah oo hogaaminayay ciidamada Xisbullah iyo militariga Israa'iil, waqti dheer bay qaadatay ilaa nabad la dhex dhigo. Sida sahlan ee loo dhexgalay ayaa waxaa lala yaabay degdegan meesha uu ka yimid. Ismaaciil Qaani intaas Xisbullah saaxiibuu lahaa, dhaqdhaqaaqoodu ogaa, wax lagama qarsan jirin, ilaan shiicay isla yihiin, saaxiibay ahaayeen. In kooxda ugu xooga badana Iiraan ay leedahay ciidan ahaan banaanka ama isku hadlayso banaanka Iiraan marka laga hadlayo Xisbullah waay. Kalsooni weynaa lagu qabay, weligiis lagama shakinin. Mar walbana sirdoonku waxay isticmaalaan baa lahay qof aan laga shakinin. Adduunkana sirdoonnada waa la kala gataa caalamka. Hadda haddaad fiiriso dadka ugu dhibaatada badan reer Falastiin ama hadalka ugu badan jeediyo waa ninkan Muscab Yuusuf baa la dhahaa. Muscab Yuusuf waxaa la dhalay wadaad la oran jiray Sheekh Yuusuf baa la dhihi jiray, oo aabihiis wuxuu ka mid ahaa baa laleeyahay aas-aasayaasha Xamaas. Haddana wuxuu sirdoon ahaan ugu shaqayn jiray Israa'iil waqti badan dhalinyarnimadiisii. Waqti la xiray kadib ayaa shaqo la siiyey, Shin Bet kuwa la yidhaahdo gudaha Israa'iil ka shaqeeyo ay u shaqaynayay, isagoo iska dhigi jiray inuu maaragtay Xamaas uu taageersan yahay uu Xamaas la jiro. Hadda wuxuu ku nool yahay Maraykan, wuxuuna haystaa dhalasho Maraykana. Marka taariikhdiisii warbixinta waa wax dheer, ma rabnaa waqti badan gelino. Hadda waa dadka ugu afka dheer, waxa uu noqday Kirishtaan, diin Islaamku ka ridoobay, dhalasho Maraykana la siiyey, Maraykana la dejiyey. Sirdoonka Israa'iil inuu yahayna buug dharowba ka qoray oo kaga hadlaaba qofkuu yahay iyo wuxuu yahay iyo siduu maanta dhibaatada reer Falastiin uu ugu digana waad yaabaysaa. Waa qof aan laga filayn ayaa marab la howlgeliyaa ninkan. Marka Ismaaciil Qaani aan usoo noqono, haddii kiiskan ay Iiraan soo gebagabayso, hadda waaba lahayaa ninka waa xiran yahay, waxaa la leeyahay waa la dilaa, weliba si dhaqso laha loo dilaa. Dilka Ismaaciil Qaani waxay cabsi gelin doontaa baa leh dad badan oo laga yaaba inay si un Israa'iil ugu shaqeeyaan. Sheekada markay qaybta yaabka leh oo warbixinta ku jirtaa waxay tahay Ayatullah Cali Khamenei maalmahan madaxweynaha xitaa ma aaminin baa leeyahay. Marka uu ka shakiyey ciidamada kacaanka, sirdoonka Iiraan laga shakiyey oo cid walba laga shakiyey, wiilu asaga dhalay oo magaciisa la Mujtaba oo bartay baa layidhi arrimaha amniga ayuu baaritaanka iyo arrimaha sirdoonka inuu dhex galo fursad loo siiyey, kiiskan isagaa lagu wareejiyey baa layidhi. Sida sheekada loo waday, Ismaaciil Qaani dhadhaqaaqiisii iyo safaradiisii iyo baaritaan kadib Iiraan gudaheeda ayaamahan dhan lagu hayay, waa la xiray. Hadda waxaa soo baxday in dembigaas lagu hayo uuna xiran yahay. Meeshan marka cabsi badan baa ka jirto oo haddii dowladihii weynaa saan iskaga dhex kalluumaysanayaan, saan la iskugu galaa, bal ka waran dowlad aanan sida Iiraan oo kale u diyaarsanayn, fursad intee la egaa laga heli karaa? Waa sheeko yaab leh oo runtii caawa shock abuurtay. Qaybtaa markaanu meesha ugu gudubna, saaxiibada qiimiga wixii kusoo kordhay Ismaaciil Qaani meeshuu ku dambeyn doono iyo dilkiisa iyo maaragtay wixii kusoo kordho. Xisbullah waxaa la gaarsiiyey heer ay xitaa maanta lahayn cid madax u ah. Xasan Nasrallah hadda cid bedesha mala. Ku-xigeenkooda Naciim maalin markuu khudbeynayay wuxuu uu sheegay in ay qaab farsamaa wax kusoo dooran doonaan, laakiin hadda ay shaqayn doonaan hoggaan la'aan, because hogaankii laftirkiisa laga shakiyey, cid ku dhex jirtay garan waayeen, meel looga imaaday garan waayeen, musiibaa ku dhex furantay, way yaaban yihiin. Hadda marka dad qaar ka tirsan saraakiisha Xisbullah ayaa iyaga laftirkooda shakiga uu soo galay. Qodobkaas meeshaanu ku dhaafaynaa. Qodobka xigo, Warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kaloo caalamka soo kuwa reer galbeedka iyo kuwa Carabta, kuwa Islaamka, waxaa laga hadlayay war Israa'iil ka soo baxay, kaas oo ah inta aysan gudaha u gelinba xuduudda Lubnaan, militariga Israa'iil waxay soo bandhigeen muuqaal uu ka mid yahay kan oo ay kaga hadlayaan in gudaha intaan la gaarinba xuduudda ay Xisbullah ka dhisteen tuneelo waaweyn. Tuneelada waxyaabaha ay ugu tageen qaybo ka mida oo ay sheegeen inay gacan ku dhigeen ay galeen, waxay dhaheen waaba magaalo kale u dhisan yahay, waa kuwo ka waaweyn kuwa Gaza. Waxayna arkeen hub la sheegay Raashiya iyo meelaha inuu ka yimid oo hub military ah. Marka Ruushka ayaaba arrintan wuxuu leeyahay dadkan caawiyo, hub siiyo oo meesha maarad ku hayay. Sheekada marka waa sheeko yaab leh. Ruushka ayaa hadda la leeyahay eedaynta madaxa loo saaray. Marka waxaa la isweydiinaa Xisbullah sidee haddii bannaanka ay ku leedahay godad, gudaha Lubnaan maxaa laga filin karaa? Waa sababta Israa'iil aysan rabin hadda hal mar inay isku dhex u dhex aado, aysan u gudbi karin xuduudda, waqti dheer ay uga qaadato. Labada dhinac marka waxay isku garaacayaan gantaallo gudaha Israa'iil. Hadda caawa muuqaalo waxaa imaanayay Tel Aviv, xaafado la garaacay ayaa la sheegaya. Marka hore hadday Xayfa iyo waqooyi Israa'iil ay ahayd, hadda Tel Aviv sawaariikh laga soo tuuray Bayruut ayaa ku dhacaya ayaa la leeyahay. Tan ayaa Israa'iil laftirkeeda, ciidankeeda iyo nidaamkeeda waxa uu saaraya culeys kale oo ah inay dhulka xoogga saaraan. Horena military Israa'iil waxay wax badan uga cawdeen in aysan haysanin ciidan ku filan oo ay ku dagaalgalaan marka laga hadlayo dhanka dhulka, taasoo ku qasabtay inay maaragtay qaar ka ciidamadeeda badda loo tababaro dhulka inay u dagaalamaan, ciidamada badan oo reserve ahna la dagaal geliyo. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah sidee dhaqsadan dhibaatadan u gaartay, tuneeladeeda hadda loogu gala, waxaanan maxaa waxaa leeyahay Xisbullah waxaa suurtagala inay bedeshay qaabka dagaalka, maadaama sirdoonkeedii, nidaamkeedii wax badan ay kala daadsan yihiin, hoggaankeedii wax badan ay maaragtay qas badan uu jiro. Isbeddel weyn ayay ku qasban tahay baa layidhi. Hadalka caawa soo baxay ee Ismaaciil Qaanina waxaa laga yaabaa baa layidhi qaabkii ay u dhisnayd inay wax badan ka bedesho Xisbullah. Waayahay saaxiibada qaybiga badanow, waxaanu u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan dhanka iyo Gaza. Gaza maxaa ka taagan? Waqooyiga Gaza waa la isku helay. Waa meeshii maanta militariga Israa'iil ay dadka ku amriyeen inay ka baxaan. Maanta markay ku hadleen oo ninka odayga aan idiin soo bandhigay barnaamijka hore luqa Carabiya uu kula hadlay dadka reer Gaza, waxa ay militariga Israa'iil sheegeen 300,000 oo reer Gaza oon bixin inay jiraan. Iska daa kuwa aan la ogeyn, inta laga warqabo 300,000 ma dhaqaaqayn bay dhan, guryaheena ma dhaafeen. Waa shacab caadi, dad dagaalamaa maaha. Waxay dhaheen guryaheena ku shahiidayna. Tan waxaa la yidhi xaaladdu way sii adkaysay caawa. Marka Xamaas iyo military Israa'iil way isheleen baa la. Israa'iil waxa ay qirteen mar kale, laba iyo saddex unbaad maqlaysaa, saddex ka mid ah askarteeda in la dilay ayay caawa qirteen. Xamaasna waxa ay soo bandhigtay gawaari ay gubeen, qaar ka mid ah askarta Israa'iil ay dileen iyo dhaawac, intaba way soo bandhigeen. Waxaa la dagaalka waqti dheer buu qaatay. Xamaas ayaa iyadu waxa ay ka dagaalamaysaa koonfurta Gaza iyo waqooyiga Gaza intaba. Israa'iil marka maanta dadku waxay u sheegeen inay u guuraan koonfurta Gaza oo ay rabaan waqooyiga inay ka qabtaan howl weyn. Si kastaba ha noqotee saaxiibada qiimiga loo, duqaymanka iyo dagaalada ka socda reer maaragtay magaalada Gaza, dad badan oo reer Falastiin ayaa halkaa ku dhintay. Maanta dhimashada dadka shacabka reer Gaza waxa ay maanta keliya cagta gelisay 50 qof, 28 ka mid ah hal mar ayaa maanta subaxnimadii waxaa lagu dilay meel iskuul ah, sida aan barnaamijku sheegnay, Aljazeera iyo warbaahinta kalena ay soo tabisay. 28 qof waa dareemi karta oo hal mar meel iskuul, iskuullada laga hadlaan iskuul waxbarasho loo aaday malan. Gaza ma jiro iskuul shaqayna, ma jiro isbitaal shaqayna, ma jiro suuq furan. Dadku nolol waxay ku nool yihiin xaalad dagaal ah oo qofka qiyaamaha inuu joogo oo kale ay tahay, meel u socday meel uu ka socday aanan garan karin. Gabadha dhalayso isbitaal la'aan ba dhalaysaa, qofka dhaawaca isbitaal la'aan baa hadiiba la daaweynaa ama uu dhimanaa. Dhibaato weyn baa meesha ka taagan baa la leeyahay, oo maanta haddii uu jiro sharci bini'aadanimo iyo wax insaaniyad ah, kulli Gaza waa lagu tuntaa la leeyahay. Waana sababta maaragtay dagaalkana hadda uu weji u yeelan la'yahay, waayo shacabkii ma rabaan inay guryahoodii iyo deegaanadoodii ka hijroodaan oo ay dhulkoodii banneeyaan ma rabaan, oo meeshoodii ay noqoto meel faaruq ah. Nololna ma jirto, meesha waxay noqotay meel lagu dul burburiyey, lagu dul baabi'iyey. Sanad ayuu dagaalkan hadda afka sii geliyey oo intaas military Israel ay Gaza wada qabsanin, waxna ka qabanin. Meelay ka baxayaan way ka galayaan, meel waa laga saaraa, way ka tagayaan, way kusoo noqonayaan, way qabsanayaan meel kale.
In wixii waxay noqotay wax maaragtay caalamka waxala. Maanta waxaan u jeeday markaan qodobkaas meesha uga tagno, dowladaha Spain, Norway iyo Ireland oo kuwa Yurub runtii sida aadka u taageera qadiyadda reer Falastiina, oo mar kale sheegay inay taageersan yihiin oo ku dhawaaqayaan in waxa keliya xal adduunka uu ku gaari karo, Qazana lagu badbaadin karo, Israa'iilna ay ku badbaadi karta ay tahay in la helo waxa loo yaqaan two state solution, xal laba dowladood ah. Marka Spain iyo Norway iyo Ireland iyo Norway, Spain waxayba iyaga aqoonsadeen, dowlad u aqoonsadeen Falastiin, iyadoo dowlado badan hore u aqoonsadeen, haddana iyaga kuwa harsanaay ka mid ahaayeen, wayna aqoonsadeen. Marka waxay leeyihiin dowladda Falastiin oo jirto, Israa'iilna ay ogolaato, Israa'iil iyadana ay noqoto dowlad jirto. Marka Israa'iil horey inta uusan dagaalka Qaza dhicin waxay aad ugu ololeynaysay, oo haddaad dhegaysato maamulka Netanyahu ay mar walba ku celiyaan, Xamaas waxay naga qaseen bay leeyihiin nidaamkii aan rabnay iyo qaabkii loo yaqaanay maaragtay Ibrahim Accord, oo dowladaha Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kuwo kale heshiis lala galay oo dhigaya maaragtay in ayaga ay aqoonsadaan Israa'iil, xiriir ganacsi dhex maro, wax wada qabsi la samaysto. Marka duufaantii 7da Oktoobar waxay dib u dhigtay baa layidhi qorshihii oo dhan ma shaqaynayo, ilaan Qaza dhiig ka daadana shacab Falastiin. Xitaa hadday dowladaha iyo nidaamyada Carbeed ay ogolaadaan, shacabka caadiga ayaana ogolaanin baa la leeyahay. Marka xaaladii sidaas waxay iskugu noqotay wax runtii weji loo bixiyey, meel loo saaray la garan lahay, caalamkana ka dhigtay meel fowda ah. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii oo aan uga hadlaynay qaybta ugu muhiimsan Ismaaciil Qaani Iiraanna ka yaabiyey iyo xaaladda reer Qaza iyo Lubnaan iyo Israa'iil oo duqayntooda meel adag ay marayso, dagaaladoodana ay sii kordhayso, iyo Maraykanka oo sidoo kale Syria duqeeyey. Barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayna barnaamijka mid lamid a. Haddii aad marka intaa nala joogtay, janaalka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah janaalkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo janaalka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.